الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلام يا جماعة مسجدك التوحيد كسو دكتي. إلهي سبحانه وتعالى أنك أقبل صلاة maqribka ah ee aan jamaacada ku dukanay, culummada maaragtay ee markaska iyo masjidka gacanta kusoo haysana Ilaahay khayr badan ha ku abaalmariyo insha Allahu tacaala. Caawa waxaa liigu soo qoray inaan ka hadlo mowduuc aad muhiim u ah oo ah culuwulhimma fi lislaam, hamiga iyo hanka sare siduu islaamka ee noogu dhiirigeliyey oo noola amray in hamigeennu uu noqdo hami sare oo had iyo jeer aan ka fikirno wax walba waxa ugu wanaagsan oo ugu sarreeya. Insha Allahu tacaala waxaan tilmaami doonaa Qur'aanka kariimka ah siduu uga hadlay oo noogu dhiirigeliyey inaan noqono dad hamigooda uu sarreeyo. Sidaasoo kale axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ayadan noogu dhiirigelisay. Waxaan soo qaadanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo tusaalayaal aan ka bilaabayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah maaragtay nebigii aan ku dayanaynay, saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo salafka siday ahaayeen ayaa iyagana tusaalayaal ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka hadli doonaa waxyaabaha hamiga ama hanka hoos u dhiga ee keenay inaan maanta badankeen noqonno dad hamigoodu iyo hankooda u noqdo mid hooseeya oo had iyo jeer ka fikira waxyaabaha aan qiimaha lahayn ama aan macnaha weyn ku fadhinin oo adduun iyo aakhiro aan waxba noo tarayn. Sidaasoo kale waxaan kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala asbaabta ama waxyaabaha hamiga qofka iyo hankiisa kor u qaadi kara hadduu Ilaah yidhaahdo. Tusaalayaal badanna insha Allahu waa tilmaami doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Mowduucaana sidaa arkaysaan waa mowduuc runtii aad muhiim ah, waqtigaan la taagan yahayna aad baan ugu baahannahay. Sababtuna waa maxay? Waxaa hoos u dhacay hamigeenna iyo hankeenna hoos u dhacay. Waxaan noqonnay dad ku eg keliya waxyaaba yaryar oo aan macno lahayn. Waxaa laga yaabaa in fikirkeennu oo dhan inuu noqday maxaan cunaa, maxaan cabaa, halkeen ku hoydaa. Halka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay u fikiri jireen ummaddan dhan sida u badbaadin lahaayeen, hamigooda oo ahaa siday jannada meesha ugu sarraysa ugu geli lahaayeen, hankooda uu gaarsiisanaa ma aragtay xidigaha ururta iyo xagga sare uu gaarsiisanaa. Annagana maanta hamigeennu hoos u dhacay, waana middaa arkaysaan oo shaqadeennu oo dhanba waxay noqotay waxaan macno lahayn, qiila waqaala, waa la yidhi iyo waxaas baa la soo sheegay, in waqtigeenna ugu badan uu ku dhumo. Bal laga yaabo in badan oo naga mid ah in ay maaragtay yidhaahdaan waxaan qabtaan waaye, sooma dhacdo, wax aan qabtaan waaye, qofka waqtigiisa uu ku ciyaaro. Marka maxaa sabab u ah? Hamiga iyo hanka ayaa hoos u dhacay. Qofkana waxaad ogaataan waxa celiya ama kor u qaada waa hamigiisa iyo hankiisa. Ficilku sidiisaba wuxuu raacaa oo uu daba socdaa qofka hamigiisa iyo hankiisa uu daba socdaa. Cumar ibnulkhadaab radiallahu canhu wuxuu leeyahay weligaa ha yaraynin, ha yaraysanin hamigaadii hankaada hoosaa u dhigin. Maxaa yeele wuxuu yidhi ma arkin qofka wax celiya oo hoos u dhiga oo aan ka ahayn hankiisa iyo hamigiisa aanan ahayn. Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bini aadamka abuurayey wuxuu ka sameeyey laba qaybood oo ah ruux iyo jasad. Jasadka waa aragteen oo dhoobaa laga abuuray. Sidaa darteed jasadku iyo maaragtay jirka bini aadamku wuxuu jecel yahay raaxada, wuxuu jecel yahay xagga hoose, wuxuu jecel yahay mar kasta shiddada iyo dhibka inuu ka fogaado. Marka qofka haddii uu adeeco jasadkiisa iyo jirkiisa, haddii uu adeeco, wuxuu noqonayaa qof adduun iyo aakhira waxba qabsan oo xaggaas hoose iska jooga. Cibaadada wuxuu raalli ku yahay waxa ugu yar inuu ku cibaadaysto, khayrka iyo wanaagga ka shaqaynteeda wuxuu raalli ku yahay waxa ugu yar inuu qabto, xagga cilmiga barashadiisa wuxuu jecel yahay waxba inuusan baranoo xaggaas hoose uu iska joogo. Maxaa yeele qofkii muxuu adeecay oo uu raacay? Jismigiisa iyo jirkiisa ayuu adeecay. Qofka laakiin ruuxdu xagga sare ka timid had iyo jeer waxay jeceshahay, ayuu yidhi Ibnulqayim Aljawsiya, inay xagga sare aado, kor inay aado. Qofkii marka ruuxdiisa iyo qalbigiisa iimaan iyo khayr ka buuxiya, hamigiisana kor u qaada, had iyo jeer wuxuu noqonayaa qof meel sare ka fikira. Insha Allahu tacaala adduunya aakhirana wuxuu gaarayaa meel sare ayuu gaarayaa. Marka hamigu iyo hanku waa waxa qofka dhaqaajiya waayo.
Sidii shimbirka uu ugu duulo garbihiisa ayaa qofkana wuxuu ugu dhaqaaqaa hamigiisi hankiisu intuu la egyahay. Waa aragteen, waxaa laga yaabaa badankeena business iyo ganacsi lagu jiro, qofkii rabo oo hamigiisa uu noqdo inuu wax yar maanta shaqaysto, waa aragteen shaqo badan ma qabanayo, soo maa? Maxaa yeele hamigiisa waxaa ku jiro inuu in yar helo. Qofkii laakiin maanta hamigiisu uu yahay inuu wax badan, xoolo fara badan tabco, waa aragtay ma fadhiisanayo, habeen iyo maalin orod iyo dadaal iyo juhdigu ku jiraayo. Marka taas maxayna tusaysaa? Qofka waxa celiyo waa hamigiisa iyo hankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii oo wax baray, salafkii markaad aad u fiirsato runtii waa la yaabaysaa siday ahaayeen, hamigiisii hankiisu siduu ahaayeen. Waxaa arkaysaa saxaabiga markuu soo islaamaba, hadda ashahaatinka loo qabto, markiiba wuxuu dhihi jiray: yaa rasuulullaahi, dadkaygii aan aadayaa oo diinta gaarsiinaya. Markiiba waa dhaqaaqi jiray. Wuxuu ahaa dad hamigooda hankooda uu sarreeyo. Annaga imisaan baranay diin, imisaan khayr baranay, imisaan aayad baranay, maxaan dada gaarsiinay? Runtii meeshaas waxaan ugu baahannahay inaan dib ugu noqonno, mar kasta aan isxasuusinno in hamigeennu uu noqdo hami sare, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirno qalbigeenna oo aan la yaraysanin. Qofka hamigiisa hankiisa inuusan yaraysan. Hamiguna waa camal qalbiga laga qabto, qof kaloo saamayn kulena ma jirto oo aan adiga ahayn. Adiga haddaad hamigaada iyo hankaada kor u qaaddo, insha Allahu tacaala ficilkaada iyo afcaashaadu way raacaysaa. Haddaad hoos u dhigto hankaadana, acmaashaada iyo afcaashaadana waxay noqonaysaa mid hoosaysa. Markaan fiirino Qur'aanka kariimka ah, aayado badan baa ku soo arooray Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekaynayo dadkii mu'miniinta ahaa, dadkii hamigoodii hankooda kor u sarreeyey, iyo mararka qaarkood amar nala amraa inaan hamigeenna kor u qaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaahi calayh, isagoo tilmaamaya mu'miniinta inay ku jiraan rag ka run sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala waxay kula ballameen, siday taha uga soo baxay, hamigoodii hankooda kor u qaaday, ficilkooda iyo afcaashoodana waxay raaceen hamigooda ayay raacday iyo hankooda ayay raacday. Mararka qaarkood waxaa amraysaa ina la amraayo, waxaad arkaysaa ina la amraayo inaan hamigeenna iyo hankeenna kor u qaadno oo aan khayrka u degdegno. Fastabiqul khayraat, khayraadka u degdega, u kala hormara. Qof walba waxa ku fikiro inuu khayrka ugu badan qabto, waxa ugu wanaagsan inuu sameeyo. Saxaabada ridwaanullah caleyh markaa aad ugu fiirsato, waxaad arkaysaa hamigooda siduu u sarreeyey, hankooda iyo siday khayrku ugu degdegaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaariga ku jiray wuxuu saxaabada uga sheekeeyey in albaabka jannada ah albaab ay jiraan dadka saa'imiinta ah ee sooma laga wici doono, albaab looga yeerayo dadka salaada tukada, albaab looga yeerayo dadka jihaadka. Abubakar Sadiiq hamigiisii hankiisa aad u sarreeyey. Nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: yaa rasuulallah, qofka albaabkuu ka galaba dhib ma lahane, ma jirtaa qof albaabadoo dhan looga yeerayo? Bal meeshuu ka fikiraya fiiriya hamigiisii hankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haa, wuu jiraa qof albaabadoo dhan looga yeerayo, waxaana rajaynayaa uu yidhi inaad adiga ka mid tahay. Yaa waxaa la mid ahaa Cukaash ibnu Xisn markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey inay jiraan 70,000 oo jannada gelaya bikayri xisaab oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Annaga haddii warkaas kale noola sheegi lahaa waa iska aamusi lahayn, soomaan? Cukaasha hamigiisii hankiis siduu u weynaa markiiba gacantuu taagay: yaa rasuulallahi, Ilaahay ii baryo yiri inaan ka mid noqdo 70,000kaas. Nebiga wuxuu yidhi: anta minhum, waa ka mid tahay. Nin kalaa ku daysadoo yidhi: yaa rasuulallah, anigana Ilaahay ii bari. Nebigu wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga soo hormaray. War u fiirsa hamigii saxaabada heerka uu gaarsiisanaa iyo siday ugu fikiraayeen wax walboo khayroo la sheego inay ka mid noqdaan. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan fiirino ee hamiga iyo hankeenna inaan kor u qaadno nagu dhiirigelinaayo, waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku dhihi jiray: in Allaha tacaala yuxibu macaali lumuur wa yakruhu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha kuwa ugu sarreeya uu Ilaahay jecel yahay, arrimaha kuwa ugu sarreeya uu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu neceb yahay waxyaabaha hooseeya, waxyaabaha aan qiimaha lahayn, waxyaabaha maalaayacniga ah ee aan qofka adduun iyo aakhiro wax u tarayn. Markastoo uma baahnin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay inaan ku dadaalno, waxyaabaha uu neceb yahay aan qiimaha lahayn ee hooseeyana aan maaragtay runtii ka fogaano.
Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa soo saxaabada la dardaarmayo, idaa sa'ala axadukum falyukthir, axadkiin hadduu Ilaahay wax weydiisanayo wax weyn Ilaahay weydiisto uu yidhi. Maxaa yeelay fa innamaa yas'alu rabbahu, cidduu wax weydiisanayo waa Allah subxaana wa tacaala, wax ku adag ma laha. Marka wax yar Ilaahay weydiisanina, wax weyn Ilaahay weydiista. Marka xadiiskaas muxuuna amrayaa hamigeenna iyo hankeenna inaan kor u qaadno oo had iyo jeer aan ku fikirno wax weyn, inaan ka gudubno waxyaabaha yaryar ee maaragtay aan qiimaha lahayn ee aan ka fikirayno, in hamigeennu uu noqdo maxaan adduun iyo aakhiro, adduunyada sidee aan nafteenna maaragtay cilmiga islaamka u barnaa, sideen dacwada intaasoo kunoo qof aan usoo islaaminaa, sidee intaasoo masaajid aan u dhisnaa, sidee intaasoo madrase qur'aan aan u furnaa, sidee hamigeennu ha noqdo, hamigeennu ha ka gudbo iyo hankeenna ha ka gudbo maxaa cunnaa iyo maxaa cabnaa. Salafkii markaa runtii qisooyinkooda aad u fiir, dhowr tusaalaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo tilmaami doonaa dhowr dhinac oo loo baahan yahay hamigeenna inaan kor ugu qaadno. Waxaa kaloo ayadan muhiima inaan ku baraarugno himmatulmu'mini ablaqu min camalihi, qofka mu'minka hamigiisa iyo niyaddiisa ogaada waxay ka xeel dheer tahay qofka camalkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiis Bukhaari uu wariyey, man hama bixasanatin falam yacmalhaa, qofkii wanaag ku hamiyo yidhi oo niyeysto oo u suurtageli wayso inuu wanaaggii sameeyo, Ilaahay agtiisa wuxuu u qoraa xasanatan kaamila. Bal u fiirsa bishaaradaas, bishaaro weyn waaye. Hamigeenna iyo niyaddeenna haddaan gelino khayr, haddaan gelino wax weyn inaan islaamka u qabanno, haddaan gelino in camal wanaagsan oo maaragtay aad u badan, cibaado aad u badan inaan samayno, haddaan niyeysano tabarteennuna ay ka gaabiso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qorayaa xasano kaamil uu noo qoraya. Bishaaro ka wanaagsan miyaa jirta arrintaas? Marka maxaa noo diiday marka hamigeenni hankeenna inaan kor u qaadno? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo markuu sadaqada ka hadlayay tilmaamay uu saxaabadiisa uga sheekeeyey, sabaqa dirhamun 100,000, dirham nin bixiyey baa ka hormaro uu yidhi khayrka uga hormaray nin maaragtay 100,000 oo dirham sadaqaystay. Saxaabada arrintaas aad bay ula yaabeen. Hal dirham buu sadaqaystay, haddana wuxuu ka hormaray 100,000 oo dirham qof sadaqaystay. Saxaabadii waa weydiiyeen, waxay yidhi yaa rasuulallaahi, saydaa arrintaas ku dhacday? Arrintu arrin maaragtay aad u yaab badan waay, sidee ku dhacday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay ninkan, wuxuu yidhi 2 dirham uu lahaa, xooloo dhan wuxuu ka qabay 2 dirham. Wuxuu niyeystay marka nisfa maalihi inuu sadaqaysto, maalkiisa kala barobar inuu sadaqaysto ayuu niyeystay. Maalkiisa kala barobar waa maxay? Hal dirham waay, 2 dirham uu haystay, hal dirham uu bixiyey. Niyaddiisa bal fiiri sida u sarrayso. Ninkaana waxaa laga yaabaa malaayiin dirham inuu haystay oo 100,000 oo dirham sadaqaystay. Labadooda waxaa laga yaabaa inay waxtarka ku badnaayeen ninkan 100,000 sadaqaystay, laakiin yaa hormaray oo niyaddiisa iyo khayr jeceelka ku horumaray? Ninkaas dirhamka sadaqaysta. Arrintaas marka waxayna tusaysaa niyadda inay tahay waxa ugu muhiimsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa halkuu eeganayo jismiga iyo maaragtay quruxdeenna Ilaahay ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinu Ilaahay eegaa. Qalbigana waa hamigii iyo hankii ayaa loo baahan yahay inaan kor u qaadno. Saxaabada ridwaanullahi calayhim hamigooda iyo hankooda aad uu sarreeyey, sida tusaalayaashii hore aan ka sheegnay, tusaalayaashan waa badinaynaa si tusaale ay noogu noqdaan. Rabiicat ibnu Kacb alaslami ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salnii, waxay weydiiso, xoolo adduunye iyo wax yaroo maaragtay wax la'aana iska haysatay, waxaa laga yaabaa wuxuu cuno maalintaas inuusan haysan, waxaas hamigiisa iyo hankiisa ma ahayn. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, as'aluka muraafaqatak fi ljanna, waxaan ku weydiisanayo yuri jannada inaan rafiiq kuula noqdo, wax kale kuma weydiisanayo. Bal meesha uu ka fikiraya hankiisa fiira, weliba janno keliya inuu gala maaha, wuxuu rabaa inuu mansilatu nabiyiin, mansilatu nabiyi, nebiga inuu rafiiq jannada kula noqdo. Hankii saxaabada sidaasuu ahaa ridwaanullaahi calayhim, halkaasay ka fikiraayeen. Maanta qof xoolo leh annaga hadduu waxna weydiisan la yidhahdo maxaan markiiba waxoogaan sheegan lahay, sooma? Hadallada marka saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo salafka ay ka dhaheen culuwul himma, hamiga inuu qofka kor u qaado loo baahan yahay, waxaa ka mid ah Cali bin Abi Daalib waxaa laga wariyaa radi allahu canhu inuu yidhi low tacallaqat himmatu axadikum bithuraya lanaalaha, qofkiin wuxuu yidhi hankiisa hadduu gaaro xidigaha ururta la yidhaahdo ficilkiisa wuu gaarayaa. Qofka marba hadduu hankiisa meeshaa gaaro Ficilkiisa iyo acmaashiisa way gaaraysaa. Maxaa yeelay acmaashu waxay raacdaa qofka niyaddiisa iyo hankiisay raacdaa. Inta ay la eg tahay ayay gaaraysaa. Han keliya oo eberna lama rabo, han keliya oo eberna lama rabo. Waxaa tusaale noogu filan aan usoo qaadan karnaa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamaa jiray, maaragtay dadka hamigooda iyo hankooda siduu kale yahay ayuu ku tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in dadka maaragtay adduunyada jooga inay yihiin arbacatu nafar, afar qaybood inay dadku u qaybsamaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Afartaas qaybood nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qof Ilaahay uu cilmi siiyey, maalna Ilaahay uu siiyey, cilmigiisina ummadda ku anfacay, maalkiisina ummadda ku anfacay. Ninna Ilaahay wuxuu siiyey cilmi, maal ma uusan siinin. Ninkaas hamigii iyo niyad fiican uu la yimidoo wuxuu jeclaaday ninkaas siduu maalka iyo wax u sadaqaysto inuu asigana u sadaqaysto ayuu jeclaaday. Ninkaasoo kaleo mansiladiisa noqonaya, hamigiisuu ku gaaray iyo hankiisa. Nin kalena Ilaahay cilmi ma siinin, laakiin Ilaahay maaluu siiyey. Maalkiisi buu xumaan iyo fasaad iyo ma aragtay khayr darro uga shaqeeyey. Ninkaas Ilaahay agtiisa xumaanaa looga qoray. Nin waxaa jiro uu yidhi Ilaahayna cilmi siinin, maalna siinin, laakiin niyad xun la yimid. Ninkaa maalka la siiyey ee sida xun iyo khayr darrada ka shaqeeyey ayuu wuxuu jeclaystay in Ilaahay xoolo siiyo sidiisa kale uu noqdo. Marka afartaas ayay dadka u qaybsamaanuu yidhi. Meeshaas marka wuxuu noo tilmaamay hamiga dadka siday ugu kala duwan yihiin iyo hanka siday ugu kala duwan yihiin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay. Sacd ibnu Mucaad radi Allahu canhu waxaa laga wariyey asagoo gaalada ka hadlayo, wuxuu yidhi waxaan arkou yidhi dad aan waxba dhaamin xoolaha, hamigooda waxaa waaye waxay cunaan iyo waxay cabaan. Bal u fiirso, qofka hankiisa u noqdo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, waxba xoolaha ma dhaamo. Sacd ibnu Mucaad marka gaaladuu ka sheekaynaya, waxaa iiga sii yaab badan uu yidhi kuwaas, waxaa ka sii yaab badan yahu qoladaas. Qolo wuxuu yidhi qoladaas gaalada ah wax aysan ogayn ogaaday oo khayrka iyo diinta Ilaahay baray, haddana jecel waxa kuwaas ay jecel yihiin oo hamigooda uu yahay sida kuwaas hamigooda uu yahay oo waxay cunaan iyo waxay cabaan keliya ka fikiraan. Kuwaasaan la yaabo uu yidhi aniga, kuwaas ayaan hamigooda iyo hankooda la yaabay. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala dhowr dhinac oo loo baahan yahay inaan hamigeenna kor ugu qaadno. Majaalaatu culuwul himma la yidhaahdaa. Dhinacyada hamigeenna inaan kor u qaadno noolaga baahan yahay oo diinta Islaamka inugu dhiirigelisa. Dhinacyadaas aaday u badan yihiin. Saddex dhinac baan rabaa inaan ku soo koobo, tusaalayaal salafkii saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo tusaalayaal casrigaana intaba inaan usoo qaadano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saddexda dhinac waxaa weeye, dhinaca koowaad inaan hamigeenna kor ugu qaadno cibaadada. Dhinaca labaad waxaa weeye inaan hamigeenna kor ugu qaadno cilmiga barashadiisa. Dhinaca saddexaad waa inaan hamigeenna iyo hankeenna kor ugu qaadno dacwada Ilaahay iyo dadka khayrka inaan gaarsiino. Dhinaca ugu horreeya haddaan ka bilowno cibaadada ah oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo abuuray ah oo hadafka koonkaa noola keenay ah, waa muhiim inaan hamigeenna kor ugu qaadno cibaadada oo aan ku fikirno cibaado kasta ee lagu sheegay Qur-aanka, ee lagu sheegay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan la nimaadno oo aanan hankeenna hoos u dhigin oo aanan ku fikirin keliya maxaa ugu yar ee aan qabtaa, maxaa ugu yar ee maaragtay aan ku badbaadi karaa keliya inaan noqonin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisii tusaalayaal marka loo soo qaato runtii aad baa u yaabaysaan. Xaasaska nebiga marka la weydiiyey waxay dhihi jireen, ma awoodaan inaad samaysaan wuxuu nebiga samayn jiray, iska dhaafa. Ma awoodaan inaad samaysaan wuxuu nebiga samayn jiray. Saddexdii saxaabiya ee nebiga u timid xaasaskiisa weydiiyeen, waa garanaysaan. Nebiga cibaadadiisii markay waraysteen ay la yaabeen, waa kuwa dhaartay ee saxaabi kasta go'aan ku gaaray inuu maaragtay weligiis cibaado ku jiro. Mid wuxuu yidhi weligay salaad baan ku jiraya, midna wuxuu yidhi weligay maaragtay soom baan ku jiraya, midna wuxuu yidhi aniga maba guursanayaba. Waxay la yaabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale noogu ahaa cibaadada iyo maaragtay siduu hamigiisa cibaadada ugu sarreeyey. Ficilkana had iyo jeer wuxuu raacaa hamiga qofka ayuu raacaa. Salafku waxay ahaayeen cibaadada siday ugu dadaali jireen Oo hamigooda cibaadada u sarreeyey hal tusaalaa nagu filan. Waxay dhihi jireen oo laga wariyaa, haddii la igu dhaho, qaarkood baa laga sheegay, haddii la yidhaahdo birrito ayaa waqtigaadii ku eg yahay oo ajasha birri ayay ku imaanaysaa, iima harin cibaado ama ma jirto cibaado aan isleeyahay alla ile waa kuu harsan tahay oo waa samaynaysaa. Bal u fiirso, annagana maanta ka warran haddiina la yidhaahdo waqtigaadii waa soo gaabto ee maaragta waa soo dhawaada ajashaadii la yidhaahdo, wax badan baa nagu soo dhacaya soo maan oo aanan ka gaari weynay, wax badan oo aan ka gaabinay. Salafku sidaasay ahaayeen, macnaha siday cibaadada ugu dadaali jireen oo hamigooda iyo hankooda ugu sarreeyey cibaadada, ficilkoodana hamigooda ayuu raaci jiray. Heer waxay gaareen ay yidhaahdaan cibaado noo harsan maba jirtaba, haddii la yidhaahdo saacaddaas baa nafta lagaa qaadayaa, diyaar bay ahaayeen. Runtii waxaan u baahannahay marka inaan ku dayano oo hankeenna cibaadada aan kor u qaadno, insha Allahu tacaala ficilku wuu raacayaa. Marba haddaan ku haminno inaan intii cibaada ah ee Qur-aanka lagu sheegay, intii cibaadada ee xadiiska lagu sheegay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kastoo cibaado uu sameeyey inaan samayno, haddaan niyeysanno, insha Allahu tacaala waa ku guulaysanayna. Marka majaalkaas waa dhinacaas, waa dhinaca ugu muhiimsan oo loo baahan yahay hamigeenna inaan kor ugu qaadno. Dhinaca ku xiga waxaa weeye dhinaca cilmiga. Cilmiga barashadiisa waa ogtahay meesha hadda ka joogno, hamigeenna hoosoo u dhacay, cilmigii oo dhan waa iska dhaafnay, gaar ahaan cilmigii sharciga ahay. Waxaa arkaysaa inaanba ku fikirayninba inaan cilmiga diinta baranno. Qof walboo naga mida uu isleeyahay bal hebel iyo hebel baa diinta idin bartay, ayagaa culummo idin ah, wixii maaragtay sheekh fulaan iyo sheekh fulaan ayaa maaragtay annaga diinta noo barta, oo wixii maaragtay mas'ale ayagaan weydiinaynaa. Asaasiyaadka diinta xitaa waan baran waayin, hamigeenna hoos u dhacay. Majaalkaas waxaan u baahannahay dhinacaas inaan hamigeenna kor u qaadno, inaan ku fikirno dhammaanteen inta caawa halkaan fadhisa, inaan hamigeenna iyo hankeenna aan gelinno inaan baranno tafsiirka Qur-aanka, inaan baranno sunanta iyo saxiixeynka. Insha Allahu tacaala waa gaaraynaa, waa baranaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hamigeenna meeshaas aan gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo. Salafkii markaad fiiriso siday cilmigu ugu dadaali jireen, dhowr tusaalaan ka soo qaadanaynaa. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo culummadii kaleba dhowr tusaalaan ka soo qaadanaynaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi waa garanaysaan, wuxuu yidhi waxaan maqlo uu yidhi xadiis saxaabi saxaabada ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Unays inuu ayaan filayaa, oo jooga Shaam baa la ii sheego, oo yidhi hal xadiis maaragtay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey agtiisa uu yahay. Markaas baan u jihaysto uu yidhi muddo bil ah baan usii safraya yidhi si aan halkaas xadiis maaragtay oo axaadiista nebiga usoo barto. Bal u fiir hamigiisa hankiisa meeshuu gaaray. Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa asigana waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi anigoo canug yar oo maaragtay xoolo la jooga ayaa nebiga iyo Abubakar isoo mareen maalin maalmaha ka mid ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo isla socdo ari baa la jooguu yidhi. Markaas baa waxay weydiiyeen uu yidhi caano inaan siiyo. Marka waxaan ku idhi uu yidhi xoolahan waa lagu aaminay, ma dhiibi karo aniga malihi, ammaanay igu yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey uu yidhi neef aan maaragtay caano lahayn oo yar. Neefkii aan u tilmaamay, candhadeedii uu salaaxay, Ilaahay baa caano ka keenay. Caanihii markuu uu maaragtay ducada akhristay oo caanihii maaragtay cabay ayaan waxaan ku idhi yiri fiir hamigii siduu u weynaa, waa wiil yar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii aad akhrisay bal ibara iri yiri, ducada akhrisay bar. Markaasuu yiri wiil yahow waa lagu barayaa. Hamigiisi hankiisa fiira siduu cilmigu ugu dadaalayo. Salafkii markaan tusaale kale usoo qaadano, a'immadii aan garanayno, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici ayaa laba tusaale ka soo qaadan doonaa sidai cilmigu ugu dadaali jireen, waqtigooda cilmigu u gelin jireen barashadiisa, maalkooda ay ugu huri jireen. Imaamu Shaafici gabadhiisa ayaa ka warisay, aabbahay waxay tiri habeenkii waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaan 70 jeer faynuusta u shido, mas'alo uu qorto, jiifto, haddana uu soo kaco mas'alo kale kusoo dhacdo qoro, siduu cilmigu ugu dadaali jiray. Ka warrama qof 70 goor, 70 mar habeenkii soo toosa, goormuu hurday? Macnaa sida waqtigiisa oo dhan cilmigu u gelin jiray barashadiisa iyo dadaalkiisa. Imaamu Maalik asigana runtii qisas badan oo cajiiba ayaa salafkii laga wariyaa cilmiga barashadiisa. Waa soo kookoobaynaa. Xoolaha dhinaciisa marka laga sheego, wax la'aan baa iska jirtay, wax cilmiga barashadiisa ay ku bixiyaan oo dhaqaalaha maysan heli jirin. Imaam Maalik waxaa laga sheegaa Cilmiga raadintiisa xoololaan baa ku dhacday, wax kale waa waayey. Guriga uu deganaa tiirashii ma aragtay ku jiray saqafkii ayuu soo bixiyey oo iibiyey, markaasuu cilmiga barashadiisa u kaalmaystay. Haye, ka warrama annaga maxaan ku bixinay marka waqtigeenni? Waqti waan haysanaa, dhaqaalo waan haysanaa, maxaan ku bixinay marka cilmiga barashadiisa? Hankeenni iyo hamigeenna hoos u dhacay. Sidaa darteed cilmigii iyo diinta barashadeeda waxba uma ogolin, laa waqti aan u ogolayn, laa maal aan u ogolayn. Weliba ayadoo sidii hore ka fududaatay. Qof kastoo naga mida ka warrama hadduu maanta 10 daqiiqo siiyo, 10 daqiiqo hal xadiis haddii aan maalin kasta baranno oo xadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, 4 sano imise xadiisaan baran lahayn? Sanad aan ka dhigno imise xadiisaan baran lahayn? Ya 360 xadiis miya? Ya 4 sano ka dhig imise xadiisaan baran lahayn? Waa hal xadiis maalintii haddaan baranno fahamkiisa, hal aayadoo qur'aan haddaan baranno. Maxaa naga maqan? Qorshaha nagu yar. Sideedaba ogaada, waxa lagu kala tegay waa qorshaha. Waxaan u baahannahay hamigeena inaan kor u qaadno, qorshana aan la nimaadno. Insha Allahu tacaala wax walba oo qorshaysanno waa gaaraynaa. Maanta haddaan qorshaysanno in Qur-aanka Kariimka ku xifdinno, 3 sano ku xifdinno, insha Allahu tacaala 3 sano waa ku xifdinaynaa. Qorshahuna macnaheedu maahan in halkaas ugu tegayno. Qorsho waxaan u baahannahay inaan sii jijibinno, sii yaryarayno, ilaa aan gaarsiino heer maalinla ah qorshaha inaan gaarsiino. Maalan tusaale fudud hadda haddaan halkaas ka bixiyo, waxaad niyeysatay inaad maaragtay 2 sano Qur-aanka ku xifdiso. Hamigaada meeshaas ayuu gaaray, hadafaad ka dhigatay. Maxaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan qorshe la nimaadno oo aan dhahno Qur-aanka waa 30 jus, sanadkii waxaan baranayaa 15 jus. 15 jus marka haddii aad sanadkii barato, 2 sano maxaa ku baranaysaa? Qur-aanka Kariimka oo kaamil ah, 30-ka jus ah. Halkaas uguma tegaysid qorshaynta. Dadka qorshaynta yaqaana waa yaqaanaan. Qorshe waa inuu noqdo khuda mufasala, qorshe faahfaahsan oo jajaban oo yar aad loo yaryareeyey waa inay noqoto. Waa inaan dhahno sanadkii waa imise bilood? Sanadkii waa 12 bilood. 15 jusaan rabaa inaan barto. Bishii imisaan baranayaa? Bishii 2 jus maalan. Imisaan ku baranayaa marka bishii 2 jus haddii aan barto? 7 bilood iyo bar maalan. Inta kaloo soo hartayna muraajaco iyo waxaan ka dhiganaya ku celcelis. Halkaas uguma tegayo. Bishii labada jus aan maaragtay qorshaystay inaan barto, juskii waa meeqo xisib? Waa 2 xisib. Isbuuciina waa meeqo? Waa afar. Bishiina waa meeqo isbuuc? Waa 4 isbuuc. Isbuuc kasta waa inaan hal xisib barto. Sidaa darteed labada jus waxaan ku baranayaa 4 isbuuc oo bil ah. Halkaas uguma tegayo. Maalinle, maalintii imise baan baranaya? Maalintii imise saacadood waay? Insha Allahu tacaala qofkii sidaas u qorshaysto acmaashiisa waa gaarayaa. Aan ka gudubno marka waxaa la yidhaahdo maaragtay ammaanida ama yididiilada iyo rajada cidlada meesha aan la fadhino. Markaan leenahay hamiga iyo hanka kor aan u qaadno, macnaheeda maa qofka inuu yididiilo meel iskala fadhiyo. Insha Allah Qur-aanka waa baran doonaa, tafsiirka waa baran doonaa, maaragtay xadiiska waa baran doonaa. Inaan ka gudubnaan rabnaa oo u tagno khuda camaliya, inaan samaysano qorshe camali ah. Marka runtii cilmiga barashadiisa, fadligii cilmiga barashadiisa iyo halkaan uguma sheekaynayn, waa wada garanaynaa. Waxaan u baahannahay cilmiga sharciga ah barashadiisa inaan ku dadaalno. Qof kastoo naga mida caawa inuu go'aan ku gaaro, hamigiisa hankiisa u gisto inuu culuumta sharciga ah, Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu barto. Insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaynaa. Qisooyinkii salafka iyo markaa aragto sida cilmiga ugu dadaali jireen aad baa ula yaabaysaa. Dhinacaasna halkaas ayaan ugu gudbaya. Waxaan u gudbayaa culuwul himma fi dacwa ila Allah. Waxaan u baahannahay inaan hamigeenna kor ugu qaadno dacwada Ilaahay, inaan dadka gaarsiino khayr, inaan gaarsiino, inaan maaragtay wanaaggana farno, xumaantana reebno. Qof kastoo muslima waa laga rabaa, ma ahan cid gooni ah in laga rabo. Balliqii canii walow aaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hal aayad baa Allah iga dhigaya, Allahba ka dhigaya, gaarsiiya, iga gaarsiiya dadka. Qof kastoo naga mida waxaa laga rabaa inuu inta uu yaqaano ummadda kala gaarsiiyo. Hankeenna waxaa la rabaa inaan kor u qaadno yaa oo aan ku fikirno in maaragtay intaasoo qof aan diinta gaarsiino, intaasoo qof oo aan salaada tukanin aan maaragtay gaarsiino inay salaada tukadaan, intaasoo qof oo aan muslim ahayn inaan muslim ka dhigno, inaan hamigeenna gelino. Insha Allahu tacaala waa ku guulaysanayna. Dhowr tusaale ayaan usoo qaadanayaa, laba sheekh oo mucaasir ah oo casriga anaan tusaale usoo qaadanaya. Sheekha koowaad waxaa laga yaabaa inaad taariikhdiisa maqasheen, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Asumayd. Wuxuu ahaa sheekh Kuweyti ah. Asigoo yar baa la sheegaa taariikhdiisa, meel baan ka akhriyey, asigoo yar baa la sheegaa inuu bilaabay khayrka ka shaqayntiisa iyo dacwada iyo diinta iyo maaragta samafalka, asigoo secondary-ga dhiganayo.
Baa arday kale oo iskuulka la dhiganaysa baa wuxuu gaarsiiyey, uu ku yidhi, bal xoogaaga yar aan heli karno dhaqaalaha aan isku dardar. Waa arday secondary-ga dhiganayo, halkuu dadaalka ka bilaabo bal u fiirso, maxaa yeele hamigiisa iyo hankiisa ayaa aad u sarreeyey. Wuxuu ku yidhi bal ardaydii, wuxuu ku yidhi bal xoogaaga yar aan isku dardarno, gaari aan iibino. Dad iska dhaqanay ahaayeen oo lacagay isku dardareen, gaari bay iibeen. Gaarigaas maxaa lagu qabanayaa marka? In dacwadana lagu faafiyo, dadka maaragtay masaakiinta ah ee jaaliyaadka ah ee xoogsatada ee waddankaa ka shaqaysanayana lagu kaalmeeyo. Marka way isbedeli jireenaa la yidhi. Midkii firaaqa helaba gaariguu kaxaynaya, jidkaasoo maraya. Qof marka arko dhibaataysan ama uu is yidhahdo alla ilaa qofkaa wax ma haysto, basraaci ma heli karo, way sii qaadi jireen. Meeshaasuu kasoo bilaabay. Ilaahay marka wuxuu gaarsiiyey markii dambe inuu noqdo qof diinta Ilaahay wax weyn u taray, dad badan maaragtay diinta gaarsiiyey. Wuxuu dhameeyey caafimaad buu bartay, jaamacadaha ugu fiican buu ka baxay maaragtay Ingiriiska iyo Maraykanka. Caafimaad weliba waxaan filayaa inuu cudurrada wadnaha ku takhasusay. Haa, cudurrada wadnaha ku takhasusay. Asoo heli kara marka inuu waddankiisa isaga raaxaysto. Bal u fiiriso hamiga qofka iyo hankiisa, haddii uu sarreeyo ma fadhin karo, wuu dhaqaaqayaa. Asoo heli karo inuu waddankiisa Kuwait iska raaxaysto. Waa aragteenoo dadka Kuwait waxay leeyihiin, dadka weliba odayaasha waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo maaragtay diiwaaniyaad. Waxay leeyihiin meel weyn oo masaajidkan la ego qof walba gurigiisa ka samaysto, fadhi carbeed u yaallo, qaxwada lagu cabo iyo timirta oo dadka ugu sheekeeyo. Asoo heli karo inuu meeshaas iska sheekeeyo baa wuxuu go'aan ku gaaray inuu ummadda wax u taro, inuu intuu nool yahay khayrka faafiyo, ummadda anfaco, dadkana diinta ugu yeero. Wuu ka soo tegey, wuxuu yimid Afrika, galbeedka Afrika uu yimid. Halkaas wuxuu ka bilaabay samafal, dadka inuu daaweey iyo dacwo. Runtii taariikhda waxay sheegayaan inuu boqolaal kun oo qof inay islaamaan sabab u noqday ayay maaragtay culummadii wax ka qortay taariikhdiisa ayay ka sheekeynayaan. Mar dhow ayuu geeriyooday. Boqolaal kun oo qof inay islaamaan buu sabab u noqday. Maxaa yeele wuxuu isku dhinac waday samafal iyo dacwo, isku dhinac waday. Ee hay-addan la yidhahdo Cawnul Mubaashir dadkii ugu muhiimsanaa ayuu ka mid ahaa ee Kuweytiga ah ee ka howlgalay. Wuxuu dhisaa la sheegaa 5700 oo masjid ayuu sabab u noqday in la dhiso, 500, 840 madraso oo Qur'aan, 860 iskool ayuu dhisay oo wax lagu barto, oo nus milyuun ku dhow arday ay wax ka faa'iidaystaan. Runtii madaaristuu dhisay iyo mustashfayaadka sababtiisa lagu dhisay ama juhdiga uu sameeyey laga dhaxlay waxaa ka mid a qaar Soomaaliya ku yaallo. Hadda Muqdisho waxaa ku yaallo isbitaal la yidhaahdo Mustashfa Doctor Sumayd. Bal u fiirso intaas muxuu ku gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarsiiyey intaasoo khayra. Hamigiisa iyo hankiisa saray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay, ficilkiisana wuxuu raacay hamigiisa. Annagaa isweydiino, maxaan qabanay? Maxaan muslimka u qabanay? Maxaan nafteedana u tarnay? Qof kastoo naga mid ha isweydiiyo. Qisada kale ee runtii tusaalaha ah ee aan rabo halkan inaan kusoo qaato ee na tusayso inaan hamigeenna iyo hankeenna kor ugu qaadno dacwada iyo diinta faafinteeda. Meel baan ka akhriyey nin macallin ah oo ka mid ahaa maaragtay waddamadan Khaliijka, waddan ka mid ah ayuu macallin ka ahaa. Ninkaas bal u fiirso, macallin uu ahaa, dadka uu waxbaraya waa dad muslin ah, laakiin haddana maadaama hamigiisu uu aad u sarreeyey, wuxuu ka fikirayey inuu bal dadkaas muslimka ah u kaalmaysto, inuu wasiilo ka dhigto iyo dariiq oo u maro dad aan muslimayn inuu diinta gaarsiiyo. Marka waxaa la sheegay ardadiisii maalinta ugu horreysa u tagay wuxuu weydiiyey, dad gaalaha ma joogaan uu yidhi gurigiina ku nool, gabdhaha khadaamaadka idiin shaqeeyo qaar aan muslimayn ma ku jiraan? Ardaydoo dhan gacantay taageen. Waa aragteen waddamada Khaliijka badanaa dadka ka shaqeeyo waa dad aan muslin ahayn badanaa u badan yihiin. Filibiin baa joogo, waxaa joogo maaragtay Shiinees baa joogo, Afrikaan baa joogo. Ardaydii mid kasta gacantuu taagay, wuxuu sheegay gabadha qaadimadda ahee gurigooda joogta ee maaragtay inaysan muslin ahayn oo waddankaas ka soo jeedo. Macallinkii wuxuu qortay marka waddamaday ka soo jeedeen buu qortay. Hamiyuu leeyahay iyo ujeedduu ku leeyahay. Wuu baxay, suuquu tegey iyo maktabadii, wuxuu raadiyey kutub luqadaas lagu qoray, luqadda Filibiinka, luqadda maaragtay Isbaanishka, luqadda maaragtay Sawaaxiliga, luqadda maaragtay Amxaarada. Luqadihii kutub lagu qoray oo diinta lagu qoray ayuu soo gaday. Bal u fiirsa macallinkaas dadaalkiisa, shaqadiisiyuu wataa, camalkiisa caadiguu wataa, laakiin maadaama hamigiisa dacwada uu aad u sarreeyo, wuxuu ku fikiraya inuu daqiiqad kasta uga faa'iidaysto addacwa ila Allah. Maalinta dambe markuu usoo noqday, arday kasta wuxuu weydiiyey gabadhii qaadimadda ee guriga u joogtay iyo waddankay u dhalatay. Wuxuu u dhiibay marka kutubtii ayuu u qaybiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku anfacay. Marka muddo kadib waxaa dhacday in feedback lagu soo celiyey oo ardaydii ay yidhaahdeen, macallinow, Tubti aana siisay wuu weydiiyey, saamaynta yeelatuu weydiiyey, maxaa isbedelou yidhi khaadimaadka idin joogay. Qaar badan oo ka mid a waxay ku warbixiyeen, waxay yidhaahdeen guriga waxaa ka tukan jira hooyaday iyo annaga, hadda laakiin gabarta khaadimadda waa nala tukataa. Bal u fiirso, Allahu akbar. Macallinkaas bal fiiri hamigiisa dacwada siduu u sarreeyey. Arday muslinaaba wuxuu wasiilo ka dhigtay in dad aan muslina uu dacwada gaarsiiyo. Annaga hadda halkaanaan joognaa, runtii khayr Allah siiyo culummada, hadda waxaa laiga warbixiyey in dadaalo badan ay socoto oo dadka aan muslimka ahayn dacwada la gaarsiinayo. Weliba sheekha Sheekh Axmed baan filaya haddaydii qiso nooga sheekeeyey, nin sheekh oo maaragtay culummadii soo islaamta ka mid ahaa ee hadda halkan dacwada ka wada runtii, oo dacwadii maaragtay iyo khayrkii iyo dadkii soo islaaminteeda ku dadaalayay oo sheegay waqtiguu soo islaamay ayuu ka sheekeeyey. Nin marka dadka culummada Soomaaliyeed oo ag fadhiyey baa yidhi xilligaas aniga waxaan baranayay uu yidhi maaragtay jaamacad baan galay oo diinta islaamkaan xilligaas barashadeedii ayaan sii xoojiyey oo heer jaamacadeed baan gaaray. Haa, Umul Qura. Sheekhii marka Soomaaliga arrintii aad buu maaragtay iska ooyey. Ninkan soo islaamay xilligaas Ilaahay sababtiis wuxuu sabab u noqday in boqolaal ay ku soo islaamaan. Asigii xilligaas maaragtay muslimka ahaa ee diinta islaamka faafinaya, sheekhaaba qisada si fiican noogu sii warin doonee, in maaragtay uusan intaas iyo in u dhow uusan qabanin. Marka runtii waxaan u baahanay hamigeenna iyo hankeenna dacwada inaan kor u qaadno. Dadkeenna weliba hadda ku nool fursada haysataan oo dadka kale ka duwan oo aad dadaan muslim ahayn aad la nooshiin, wax badan baa qaban kartaa. Qofka laga yaabo maaragtay gaariga kuu samaynaya baa laga yaabaa inaad kelimad yar oo khayr gaarsiiso. Qofka maaragtay dukaanka kuu iibinayo baa laga yaaba, qofka deriska kuwa baa laga yaabaa kitaab aa u dhiibtay inuu Ilaahay maaragtay ku hanuuniyo. Runtii waxaan u baahannahay hamigeenna inaan dacwada kor ugu qaadno oo aan ka saarna qalbigeenna culummadaa lagu ogyahay iyo dad yaraa lagu ogyahay inay diinta iyo khayrka dadka gaarsiiyaan. Marka majaalaadka runtii culuwul himiga iyo hamigeenna inaan kor u qaadno aad bay u fara badan yihiin, laakiin saddexdaas dhinac waxaan isleeyahay haddaan insha Allahu tacaala hamigeenna kor ugu qaadno wax weyn ayaan adduun iyo aakhiro ku guulaysanayna. Waxaadna ogaataan qofka waxa celiya hamigiisa hankiisa wa. Nin cadayla ah baa nin sheekha nooga sheekay hadda kahor, nin cadayla ah caday iibiyo, maxaa isleedihiin inuu muslimka maaragtay anfici karo oo wax weyn oo ummadda oo u samayn karo? Lagama filaayo soomaan. Nin caday iibiyo waa nin dhaqaale ahaan iska yaroo maaragtay la leeyahay maanta hadduu noloshiisaba ka helo buu khayr joogaa. Ninkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay inuu madarse islaami ah oo aad u weyn waddanka Indunuusiya laga sameeyo. Qisadiisa nin sheekhaa nooga sheekeeyey, Cabdalla Miswaagaa la dhihi jiro, uu yidhi. Runtii waa tusaale weyn buu noo yahay. Nin cadaylo iska ahay uu yidhi, wuxuu caday ku iibin jiray Jaamaca Alislaamiya oo Madiinatul Munawara, magaaladii nabiga barakaysneed ku taallo, ayuu maaragtay caday ku hor iibin jiray. Ninkaas hamigiisa iyo hankiisa cadaylaha ah wuxuu ku fikiray inuu ummadda muslimka wax weyn u qabto ayuu ku hamiyey. Ma isdhihin cadayaa iibisaaho adigayaaba waxba haysanine ha ismashquulinoo xoogaa maaragtay iska joog halkaadan ma dhihin. Wuxuu ku hamiyey inuu muslimka wax weyn u qabto. Qorshuu samaysta marka muslimka siduu wax ugu qabo. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inuu ka shaqaynayay siduu muslimka wax u tari lahaa. Nin Indunuusiyaana, arday Indunuusiyaana, waa ninka qisada maaragtay laga wariyey, arday Indunuusiyaan oo jaamacadda markaas soo galay baa wuxuu weydiiyey, uu ku yidhi 4 sano uu ardaygaa jaamacadda dhiganaya, markaasaa jaamacadda loo aqbalay. Wuxuu ku yidhi haddii jaamacadda ay dhammaato oo 4-tii sano aad takharujto, ha bixin adigoon isoo marin, wax baan waddanka ugu dhiibayaa. Ninkii waayo uu yidhi ardaygii jaamacaddiisu iska galay. Waa dareemi kartaa qof maaragta waxba haysan markuu ku yidhahdo waxbaan kuu dhiibayaa, waxaa laga yaabaa markiiba inaad iska hilmaanto. Laakiin dadka malaayiinta leh hadday dhihi lahaayeen Raajixi oo kale ama ninka dadka dhaqaalaha badan hadday la hadli lahaayeen, markasta wuu xasuusnaan lahaa. Wuu iska hilmaamay. 4-tii sana dhammaatay, asigoo qalin jibiyey oo bixi raba ayaa ninkii weydiiyey cadaylaha ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi war soo jaamacaddii kuuma dhammaanin? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi waa bixi rabaa oo waqtigaa igu dhowey, akoonkaada ii sheegay. Dhowr iyo toban kun ayuu usoo wareejiyey, akoonkii usoo xawilay. Bal u fiirso ninka cadaylaha ah hamigiisa iyo hankiisa sare oo inuu muslimka wax u qabto, Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka aqbalay, Ilaahina waa gaarsiiyey. Dhowr iyo toban kun ayuu akoonkii ku shubay ardayga Indunuusiyaanka ahaa. Wuxuu ku dhaariyey Ilaahay, wuxuuna ka codsaday inuu madrase islaami ah Indunuusiya uga dhiso. Ninka waa baxay, madrase islaami uu ka dhisay. Magacii ninkaa sheekha cadaylaha loo bixiyey Madrasat Cabdalla Almiswaak. Meeshaas marka waxayna tusaysaa hamiga qofka iyo hankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu niyeysto inuu gaarsiinayo.
Marka yaan las dhigan, yaan las yaraysan. Maxaa qaban kartaa? Maxaa baran kartaa? Maxaa muslim u tari kartaa? Qof kastoo naga mid ah isdhihin. Insha Allahu tacaala wax walbo aan niyeysano Ilahay waana gaarsiinaya. Waxaan rabaa marka ayadana arrinta ku xigta inaan wax ka tilmaamo. Dhammaanteen waxaan isku raacsannahay in hamigeenni hankeennu uu hooseeyo oo aan u baahanay inaan kor u qaadno, soo maaha? Asbaabta keenta maxaa ka mid a marka? Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan fahmu mushkilati nisfu juzun min xalliha. Mushkiladoo la fahmo waxay qayb ka tahay xalkeeda. Marka si mushkiladaasna haysata aan u fahno oo xalkeeda aan u helno, waxaan u baahannahay inaan fahno asbaabta keentay. Asbaabta keenta maxaa ka mid a marka? Kow, asbaabta keenta waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda futuurka iyo daalka, maaragtay, iyo wehsiga ayaa ka mid ah. Wehsigaana galay, caajis. Waxaan beriyaa qaban doontaa, beri dambaa qaban doontaa, cilmiga tafsiirka Qur-aanka bisha soo socotaa bilaabi doontaa, 4 bilood kadib aa bilaabi doontaa, Allah ku gaarsiiyo maaragtay Maarso. Maarso markii la gaarana waxaa leedahay Octoobar, Allah ku gaarsiiyo. Waxyaabaha nala degay oo hamigeenna hoos u dhigay qayb ka tahay. Waxaan u baahannahay inaan iska dhaafno. Waxaa ka mid a waxyaabaha nala degay ayadana hamigeenna iyo hankeenna hoos u dhigay waqtiga oo la dayacay, waqtiga qaaliga ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala na siiyey oo aan dayacnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka badanaa waa ku kadsan yihiin, kama faa'iidaystaan. Dadkaasaan annaga ka midnahay ka faa'iidaysan. Labadaas nicmo waa maxay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala nimcooyinkuu noogu nicmeeyey ugu waaweyn ka mid ah? Waa caafimaadka iyo firaaqada. Haye, qof kastoo naga mid a bal hadda ha isqiimeeyo. Waqt maalin kasta imise saacadood naga khasaarto? Qof kastoo bal daqiiqad isqiimee, dib aan isugu noqonno. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Qof walbo bal isxisaabi, imise saac ayaa naga khasaarta maalintii? Ka soo qaad 3 saac baa naga khasaarta maalintii, 3 saac. 24-ka saac haddii aan 21 saacadood ka faa'iidaysano oo 3 saacadood ay naga khasaarto, isbuucii imise saaca naga khasaartay? Waa 21 saacadood, waa taqriiban waa maalin ku dhowaad waa isbuucii. Ka waran qofkii marka 10 sano, 20 sano 3 saac ay ka khasaarto? Ka waran qofkii kala barobar maalintii ay ka khasaarto oo qiila waqaala ay ugu dhinto iyo maaragtay waxyaabo aan macno lahayn, wuxuu Ilaahay neceb yahay ee nooga baxdo? Ka warrama, waa khasaare adduunya aakhir runtii la khasaaro. Waqtiga waxa ugu muhiimsan ee laga faa'iidaysto. Qofkii marka waqtigiisa ka faa'iidaysan waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa hamigiisa iyo hankiisa inuu hoos u dhaco, inuu noqdo qof wax weyn ba aan ka fikirayn, qof khayr weyn ba aan ku fikirayn, qof waxyaabo aan macno lahayn ku mashquulayo. Marka waxaan u baahannaha arrintaasna inaan dib u fiirino. Waxaa ka mid ah inaan maaragtay had iyo jeer eegano oo aan ku dayanno waxyaabaha dadka hankooda oo hooseeyo. Haddii aad la saaxiibto qof hamigiisa oo hooseeyo oo waxaan macno lahayn lee ka fikiraayo, haddii aad maaragtay had iyo jeer eegato kuwaas ay noo noqdaan dad aan ku dayanayno, annagana sidoodoo kale aan noqonayna. Arrintaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha hamigeena iyo hankeena hoos u dhiga ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah manaahijta waxbarashada iskuullada, manaahijta iyo muqararaadka lagu dhigo. In badan oo ka mid a dadka hamiga hankay ka dilaan. Waa aragtay, waxaa noolaga sheekaynayaa maaragtay reer Yurub iyo guulahay gaareen iyo horumarkay gaareen, iyo qaarkeen hadda waxaa laga yaabaa in laga dhaadhacsiiyo dadka madow dad caqli badan ma ahanoo, dad wax qabsada ma ahanoo, dadkaas caddaanka ayaa haa waxay yihiin ma laho, maaragtay asalkoo daanyeerob ka soo jeedo iyo wixii la midka ah. Runtii arrintaasna dadka hankooda bay hoos u dhigtay. Waxyaabaha kale ee hamiga hanka hoos u dhigo oo annaga Soomaali gooni noo ah waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha tawaali darabaad. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta qofka hadday ku bataan, hankiisa hamigiisa hoos u dhaco. Waa aragteen masaa'ibta markay nagu badatay, dhibaatooyinka iyo mashaakisha markay nagu bateen, hamigeen oo dhan hami hoos u iska noqo. Qofkii wuxuu ku leeyahay tiihu isaga jiraa, waa iska wareersan yahay, meeluu iska fadhiya, wuxuu ku leeyahay waaba wareersan uu ku leeyahay, wax aan ahayba ma aqaano iyo waxaan qabto. Masaa'ibta iyo mashaakisha dhibaatooyinkaas ay leedahay waxyaabaha hanka hoos u dhigay ka mid tahay. Maxaa xalay waa marka? Maxaa xala? Waxaa xalay intaas cagsigeed inaan samayno. Asbaab baa jirto qof kastoo naga mid ah hamigiisa kor ugu qaadi karo oo Islaamka oo naamra. Asbaabtaas maxaa ka mid a marka? Kow, asbaabtaas waxaa ugu horeeya alcilmu walbasiira, cilmi iyo aqoon. Qofka markuu wax barto ayuu hamigiisa iyo hankiisa kor u kacaya. Waxaa ka mid a cibaado iyo ma aragtay iraadatul aakhira, hamigeenu inuu noqdo hami aakhiro. Insha Allahu tacaala qofka hamigiisa hami aakhiro uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisa kor buu u qaadayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waa tuu ahaa: man kaanat hamuhu alaakhira jamaca Allahu lahu shamlahu wajacala ghinaahu fii qalbihi. Xadiis macnihiisu sidaas uu ahaa. Qofkii hamigiisa hami aakhiro uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisu isugu toosiyaa adduunyada.
Ilaahay arrimihiisa adduunyada uu isugu toosiyaa, ma aragtay, ghinada iyo hodantinimadana qalbigiisu u yaalaa, wuxuu u baahan yahay male iyo wax ka maqan male. Arrin kastoo gacanta u qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku guulaysay. Qofkii laakiin cagsigiisa hamigiisa hami adduunyo uu noqdo, alyoom qofka uu noqdo, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, qofka hamigiisa uu noqdo, yaa faraqa Allahu caleyhi amrahu, Ilaahay baa arrintiisa ka kala daadiya. Waa sida badanaa hadda naga haysato annaga, arrimihii o dhan isugu markay toosayaan, waa aragteen, wixii la bilaabo waa naga kala daataan. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiino oo aan dhahno halkee nalaga haystaa, meeshaasaa nalaga haystaa. Hamigeennii aan waxaan ka dhignay hami adduunyo, aakhiradeen ka saar. Sidaa darteed wax noo toosaya male, labadaa isku darnaba waa naga kala daadanaya. Arrintaasna waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala inaan dib ugu noqonno hamigeenna, inaan ka dhigno hami aakhiro, janno iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa. Inta kale waa iska fududaanayaan, inta kale insha Allahu tacaala waa noo fududaanayaan. Saxaabadan ridwaanulahi saasay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, asigoo maanta wuxuu cuno waa ogtihiin, asigoo loo soo martiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu reerihiisii geeyo, maaragtay yidhi war maanta yaa caawa yaa iga qaado, xaafadihiisoo dhan waa ka waayay xaafad wax laga cuno yaa iyo qofkaas martida wax laga siiyo, ilaa oo heer marka dambe saxaabadii la hadlo. Haddana hamigiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aakhira ayuu ahaa, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u fududaynay. Arrinta kaloo muhiimka ah waxaa weeye in aan ku dadaalno xasru dihni wax la yidhahdo, maskaxdeenna iyo dihnigeena inaan soo ururinno, hal meel aan focus ka saarno. Carabta waxay dhahdaa man dalaba alkulla faatahu lkullu, qofkii wax walba raadiyey wax walba waa dhaafaan. Annaga hadda hamigaa naga batay, wax walba waa ku fikiraynaa, wax walba maadaama aan ku fikirno wax walba waana dhaafeen, waa qaban wayne. Marka waxaan u baahannahay hamigeenna inaan soo aruurino. Nin sheekha wuxuu dhihi jiray qof walba oo idinka mid a mashruuc ha yeesho, uu dhihi jiray mashruuc ha yeesho, hal arrin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo cibaadadiisan ka sokow oo focuska saaro xoogga geliyo ha samaysto, uu dhihi jiray. Qof madaarista qur-aanka xoogga ha saaro, qof maaragtay cilmiga barashadiisa iyo kaalmayntiisa dadka culummada ah iyo cilmiga faafintiisa xoogga ha saaro, qof masaajidda xoog ha saaro, qof agoonta xoogga ha saaro, qof walba soo inta kaloo khayrna ku dadaalayo hal meel oo xoogga saaro ha samaysto. Waxyaabaha hamiga qofka kor u qaadaya ka mid tahay insha Allahu tacaala. Markaas waxaan helaynaa dad badan oo maaragtay khayrka iyo wanaagga ku dadaalo. Waxyaabaha kale muhiimka hamigeenna kor u qaadi kara waxaa ka mid ah inaan ka wareegno bii'ada maaragtay hankeeda oo hooseeyo ama nacelinayso. Xaafad baa degan tahay, dad baa saaxiibo la tahay, dad baa meel iskula nooshihiin, dad baa meel ku wada ganacsataan, hamigoodaba oo hooseeya way kula yaabayaan dadka qaarkood. Markaad tiraa waxaan ka fikirayaa masaajid weyn inaan meeshaan masaajid la'aanta ka dhiso, waxaa laga yaabaa inay kugu qoslaan oo la yidhahdo maxaa kaa gala adiga, maxaa kaa galay masaajid iyo meel wartaada wax u qabso, meeshaasii joogaanba. Kuwaas marka haddii aad la nooshahay maxaa samaynaysaa? Kuwaas waa laga guuraa, kuwaas waa laga guuraa, waa laga dhexbaxaa. Waxaa la isku dayaa inaad wax ka qabato, haddaad wax ka qaban karin kuwaas ka dhexbax, ka fogow insha Allahu tacaala. Bii'adaas ninkii waa garanaysaan maaragtay 100-ka qofood dilay ee maaragtay toobadkeenka weydiiye la yidhi ka bax meesha aad dadka ku laysay, bii'adii khayr darrada iyo khadliga dadka iyo dhiigga maaragtay dadka aad ku daadisay ka guur, bii'ada kale aad waatii meesha dhex uu ku dhinto dhinacii yaraa u dhowaa, bii'adii wanaagsanadu u dhowaa wato Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu jannada ku mutaysto oo dembigiisa Ilaahay ugu dhaafay. Marka bii'ada xun waa laga guuraa, haddii aad islaaxin karto waa la islaaxiyaa, haddaad islaaxin karinna waa laga guuraa. Waxyaabaha hamigeenna kor u qaadaya ayay ka mid tahay dadka hamigooda iyo hankooda sarreeyana inaan la saaxiibno, ku dhex jirno, had iyo jeer maaragtay ka ag dhowaano, ee maaragtay dadkaas ayadan aaday muhiim u tahay. Dadka mukhlisiinta ee daacadda ana inaan badino, inaan maaragtay tala weydiino oon dhahno bal adiga hamigaadu fiican yaho khayrka iyo wanaag ka shaqaynaysida, bal naseexo iyo tala isii. Nasiixatulmukhlisiin aaday muhiim u tahay. Arrintaasna inaan aad xoog u saarno oo aan ku dadaalno. Almubaadara ila alkhayraat, almubaadara walmusaaraca ila alkhayraat, khayrka in loo degdego, had iyo jeer lagu dadaalo, waxyaabaha qofka hamigiisa kor u qaaday ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku sheegay haddii qiyaamada dhacdo uu yidhi, oo qiyaamadaba buunka maaragtay adduunyada la rogo, adduunyadiioo rogmaysa, haddii qofkiina uu gacanta ku hayo laan maaragtay geed laan uu gacanta ku hayo, hadduu awoodo inuu laantaas tallaalo ha ka gaarsiiyo yidhi. Bal u fiirsa khayrka, adduunyadaa rogmayso, yaa adduunyadaa soo gadoomayso, fursad haddaad u hesho laantaas khayrka oo ummadda anfici doonto hadhowdi maaragta hooskeeda iyo miraheeda laga faa'iidaysanayo inaad tallaasho haddaa. Marka almusaaracatu alkhayraadna tusaysaa waxyaabaha hanka qofka kor u qaaday ka mid tahay. Fursad kastoo khayrka aan uga faa'iidaysan karno inaan maaragta uga faa'iidaysano oo ku dadaalno insha Allahu tacaala. Intaas haddaan samayno waa guulaysanaynaa.
Hamigeenna aan kor u qaadno, ficilka iyo afcaasheenna aan hamigeenna ayuu raacayaa. Qofkii wax weyn ku fikiro, ruba himatin axyad umma, waatay dhahan. Qof hamigiisaa laga yaabaa iyo niyadiisa in ummad dhan Ilaahay ku badbaadiyo. Ummad dhan baa laga yaabaa inay maaragtay u noqoto baraarug iyo khayr ay u noqoto. Qof hamigiisa iyo hankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ugu dambeeya kusoo khatimayo, hamigii siduu u sarreeyey. Gaaladu waxay aaminsanaayeen markuu dacwada bilaabay inuu xooladoon yahay ama maaragta wax yar uu rabo. Waatii ergada loo soo diray oo loo yimid oo la yidhi: "Yaa Maxamed, weligeen ma arkin nin qoomkaada dhibka u geystay. Weligeen musiibaa nagu noqotay qoomkaada, reerkaa laga soo galay iyo tolka iyo qaraabada iyo dhib badan baa noo keentaa leh. Haddii waxa aad raadinayso ay tahay lir xoolo, waa ninka ugu xoolo badan baa lagaa dhigaya, waa lasugu kaa daraya." Maba ogaba nebiga hankiisa iyo hamigiisa meeshuu la egyahay. Ummaddan dhab buu rabaa inuu badbaadiyo. Ayagana waxay ka fikirayaan dhowr halaadii inay siiyaan. Waxay yidhahdeen haddii aad gabar iyo guurdoon aad tahay, wax dhan uu ku wareerinaayo oo mashaakishaan aa u abuurayso ay tahay nin guur raba, gabarta ugu qurux badanaan kugu daraynaa. Dhinaca kalea laga soo galo, waxaa la yidhi xoogaa haddii aad maaragtay jinni iyo sixir iyo waxday ku taabteena, dhakhtarka ugu fiican oo jiran tahayna waa lagu daaweynaya la yidhi. Nabiga alay slam dulqaadkiisa fiiri, meeshaas waxaasaa lala hor fadhiyaa. Hoto Abu Daalib markuu u yimid adeerkiis uu ku yidhi: "Maxamedow, qoomkii waa kaa soo dacwoodeena, wiilkaygiio aadaan kuu jeclahay, bal qoomkaada iska addeec." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Wallaahi," wuxuu yidhi, "haddii qoraxda ay midigta ii saaraan, dayaxana ay bidixda ii saaraan, labadaas wax ka weyn maa jiro," yidhi, "inaan ka tago diintan kama tagayo." Yidhi. Nebigaas ayaa noo ah khudwa noo ah oo loo baahan yahay inaan ku dayanno. Jazaakum Allahu khayran. Hamigeenna kor aan u qaadno. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii hamigooda iyo hankooda kor u sarreeyo, khayrka ku sarreeya, khayrkana ku dadaalo oo u degdega. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Shaafici waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiika. Rabbi subxaana wa tacaala kalimaadka oo maxay ahayd nagu dul aqriyey, waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro, anankana Allah nagu anfaco oo kuwii Rabbi subxaana wa tacaala ku anfaco Allah naga dhigo. Qaatana waana loo adimayaa. Markiina loo adimo kabacdi, hadday suurtagal tahay, laba ayaan maxay ahayd ayaan daba dhigaynaa oo wax allaale wixii maxay ahayd ku imaan lahay mawduucan ku saabsan ee himatul caaliya. Himatul caaliya waxaa ka hadlay maxay ahayd shiikha ayaa ka hadlay. Waa mawduuc runtii xaqiiqa marka la yidhaahdaan muxaadare iyo lagu soo koobi kara, muxaadaraad u baahan in maxay ahayd waqti la daraaseeyo. Marka shiikha ayaa ka hadlay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya Ilaahay inuu nagu anfaco. Maxay ahayd waana loo adima, markii loo adimana kabacdi xoogaa dardaaranaan maxay ahayd waxbaan aan daba dhigi doonaa insha Allahu tacaala.